Sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Ee shir baa tagaysaya mudanow shalay arag, ee shidanti kuma gaarto, rabbigayna kuma shakalo, ee shukri ku soo noqo, Ilaahay sharka xijaab. Ee diyaaradda shaawla kursi shaafiya ka raac, ee shaqarta yeeraysa iyo sheelaraogow, ee shaqad baadhigana sharta kiyasiiba noqo, ee shukri ku soo noqo, Ilaahay sharka xijaab. Masha Allahu iyo isku imaadku waa macquul, ee waxaan samarti gelinay madaxweynaheena sare, ee ada maamuuska iyo fanka inaga mudan, ee midnana kugu gaarin miisaanka iyo aqliga, ee mudane madaxweyne aad baad u mahadsantaa. Ee dalka ku baahano dowladda ku jecel, ee dalka ku baahano dowladda ku jecel, ee waxaan kugu dooranaa deeqsi ka rabnaa, ee waxaan kugu dooranaa deeqsi ka rabnaa, ee geesi qorqoranaa tirsaraakatee. Waxaan kugu soo dhawaay nool la dhaafi karin, ee degmada Galisoora jawigeedu dawlad yahay, ee dadkeeduna waa kuwii dowladnima la baray, ee dadkeeduna waa kuwii dowladnimana baray, ee degmada Galisoora maanteedu waa diyaar, ee Soomaali baanahay, sunnadeenu waa gobaad.
Maxamed Maamul, adeer, soo dhawo insha Allah. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii weyne ahaa ee waaxidka ahaa, fursadana siiyey aan meeshan iskugu imaano, yaa runtii mahadda iska leh. Maantana waa maalin aad baan u faraxsannahay, maalin wanaagsan waaye. Waxaa u malaynaya maalmaha aan xisaabayno ee wanaagga ayay kama tahay. Waxaana la yidhi diinteenna siduu Ilaahay noo sheegay, kolkuu Ilaahay nimco ku siiyo, nimcada inaad ka sheekaysaa la rabaa. Arrintan hadda aan maanta dhex taagannahay nimco waa waxaa u malaynayay waa diinkii meeshan magaaladan Baahuri keliya diinkii saddexaadaan imaana, soo maaha? Kii saddexaad waaye, waa nimco runti. Haa, labana way kasii horreeyey, laakiin meeshan Baahuri keli baan sheegay annaga intaan imaano diinkii saddexaad waa. Kolka Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Cidda maanta diinkan qabto waa cid ree Afgaab ah, ree Dalal ah, ree Gudwaaq Dalal ah, haddana ree Mulac ka sii ah. Ciddaa ayada ah waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay kor ka yeelo. Ciddaa ayada waxaan baryaynaa inuu Ilaahay mideeyo. Waxaan Ilaahay baryaynaa ciddaa muwaafaqa inuu Ilaahay siiyo, wiil iyo caano inuu Ilaahay ka dhigo. Barwaaqay ku jiraan, laakiin barwaaqadan ay ku jiraan inay xasuustaan Ilaahayna tan iyo tu ka badan inuu siiyo. Waxaa intaa aan ku dari Dalal, faatixada u mara, u ducooya. Waxaa la yidhi waa cid fara badan, waa cid wanaagsan. Siduu jiifka sheegay, 10 nin haddaad aragto, wuxuu yidhi, ood qaaran u doonato, kolkaad u xun tahay sagaal baad ka heli. Ma garan wax dhiboo jirana ma laha, laakiin xoogaago kolkii ayaka dhexdooda la dhaho, weliba xagga siyaasadda dhinaca kale ma aha, way dood badan yihiin, laakiin wax dhiboo jiro ma laha. Waxayna oggolaadeen wax fara badan inay Afgaab dhisaan, inay Cowlyahan dhisaan. Runtii haddaad fiiriso dhinaca, haddaad fiiriso, waa cid aad u wanaagsan. Kolka Waa kaftan maanta, waa ducayn iyo kaftan. Ha, kolka xoogaa taariikhna waa la sheegsheegee. Bal horta walaalkeen Xasan Geele iyo Maxamed Dhuow, bal ininka faatixada qaato, xagga bannaanka istaaga. Anaga inta anada reer waa isku soo harnay. Bal ininka kolkii xoogaa taariikhda la sheegsheegay waa yar cabsanaybo. Kolka bal horta bal xagga naga yar istaaga xogaago, annagaa isku soo harna. Aniga Khayrow nin baa soo bixi doonaa. Kolka runtina Cali Aadan, moogtahay, Cali Aadan waa nin siyaasi ah. Dadkii intuu saa u firfiiriyey yuu wuxuu yidhi, kolkuu arkay inay dhalinta meeshu badan yihiin, wuxuu yidhi: "Odayaasha xun oo dhalintaa fiican." Waxaan rabaa ani inaan meesha ka sheego, odayaashaanana way fiican yihiin, dhalintana way fiican yihiin, odayaashana way fiican yihiin. Wax dhib oo yaallana ma laha. Afgaab dhexdiisa wax dhib oo yaalla ma laho. Dalal dhexdiisa wax dhib oo yaalla ma laho. Asal baba haddaan aniga dhaho mas-uuliyad baan rabaa, ma dembi ba? Walaalkay Khayro oo shalay tartame hadduu dhaho maanta waa aniga hadduu dhaho, ma dembi ba? Laakiin maxaan leenahay? Odayaal baan leenahay. Swahili wuxuu dhahaa, meeluu oday joogo wax kama hadlaabo. Soo odayaasha ma joogaan? Ugaasiyaashii shoo ma joogaan? MP-geenni oo maaragtay 10 sano kursi ku fadhiyey oo hadda maanta ninna u eexanaynin, weliba ani baryahan xoogaa wuu iga carcaraayo, wuxuu dhihi: "Niyo adiga 10 sana isla shaqaynayna, inaan ku eexan baa loo malayn, bal iga yaro durug." Anigana waan soo dhaweeyay arrintaas. Waxaan dhahaa waa arrin aad u fiican. Kolka horta wax dhib oo yaalla ma laha. Aniga waxaan aaminsanahay runtii arrintan inay si fiican ku dhammaan doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintan inay si fiican ku dhammaan doonto oo kol dhowna aad arki doontiin aniga Khayro oo gacmaha iswadano inaad arki doontiin. Midda u dambe, cidda reer Madax waan u duceey soomo. Meeshan waxaa joogaan Ogaadeen baa joogaan. Dinkan inuu aqbal yahayna taasaa ku tusi. Meel kastaana waa laga imaaday, meel kasta waa laga imaaday, Nairobi baa laga imaaday. Hataa waxaa nala joogaan niman saaxiibayaashaan oo Ogaadeen oo Cawdaaqa, meeshan way fadhiyaan, diinka way imaadeen. Kolka waa inaan waan ogsoonnahay arrimaha Gaaris ka jiraan, laakiin Ilaahay baan baryaynaa. Walaalaan nahay. Cawdaq iyo Cowlyahan weligood ma kala baxayiin, weligood walaalay ahaanahayiin, dhulkan way ku wada noolaanahayiin. Inuu nabad dhexdooda Ilaahay dhigo oo dadkaasay qoryaha haystaan banditska ah ee magaalada dhexdeeda ku jira dadka Ilaahay naga soo qabto kuwa ayaga. Kolka arrinta u dambe aan sheegayo waxaa waaye arrinta la dhahay diin reer Afgaab hal akhriyo. Mheshimiwa, adaa MP-geena, ugaaskana waa ka wuu kula socdaa. Kolka diinkan waan soo akrinay annaga reer Dal. Runtii diin reer Dal waan akrinay, Cigaal Dal diin way akhristeen. Horta cidda reer Jaamac la dhaho maba ogeyn, waxaa u malay ilaa shan diin way kala akhristeen ayaga. Horta reer Jaamacna waxaan leenahay diin reer Jaamac akhriya. Magaran Mulacana hadda way akhriyeen, Shirwac way akhriyeen, Warfaa weli diin mayna akhrin. Reer Warfaana diin ha akhriyaan. Way akhriyeen. Ah, very good. Bas hadde laakiin diinkan waad iga qarsadaa, reer Warfaa waad iga qarsadaa. Ha la akhriyo kolka diin Dalalna ha la akhriyo, diin Afgaabna ha la akhriyo. Intaasaan kusoo koobay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.